Kulanti wacan daawadayaal. Qofka aad u jeedaan waa qof isaga oo cabsan soo hor istaagay masjid. Waxa uu doonayay in uu soo galo uu salaada uu tukado, balse sida ay dadkani ay arkayaan qofkani waa qof khamraysan ama soo cabay. Waxay u diidan yihiin wadaadada masjidkan in uu gudaha soo galo, balse imaamka ugu weyn ee masjidka ayaa ka dalbaday wiilashan in uu gudaha ninkani uu soo galo. Waxa uu la dagaalamayaa labadii wiil ee iyagu u diidanaa in uu gudaha u soo galo. Hadda gudaha ayuu soo galay ninkan, waxaana gacanta ka haya imaamka weyn ee masjidkan. Arrintan baraha bulshada ayay maalmihii ugu dambeysay si aadah ayuu u hadalhaysay amaba loogu soo bandhigayay, waxaana ay tahay ninkan isaga oo qamraysan ayuu soo galay masjidka. Dhowr daqiiqado oo loo diidayay waxaa u suurta gashay in loo ogolaado masjidka in uu soo galo. Markii dambe waa loo weyse qaaday sida muuqaalka idinkaga muuqata, oo imaamkii weynaa ayaa u soo weyse qaaday oo ay wada tukan rabaan. Ragga sheekaysanaya waa raggii markii hore ka hor istaagnaa in uu gudaha u soo galo masjidka. Salaadii ayay wada xiranayaan ninkii khamraysnaa ee Ilaahay soo hanuuniyey ee dib ugu soo laabtay in uu masjidka uu salaada kusoo tukado. Ninkan markii hore waxa ay u diidanaayeen soo gelista masaajidka, balse Allah waxa uu qadarayay in isaga oo salaad tukanaya ama sujuudsan uu Alle xaggiisa uu u laabto ama uu geeriyoodo, sida muuqaalkan aad ka arki doonto qeybaha dambe. Hadda waxaad u jeedaa weli imaamkii iyo ninkii khamraysnaa ee hadda loo soo weysqaaday oo weli salaada ku jira. Daawadayaal, inta muuqaalkan uu socdo oo aad daawanayso, fadlan waxaad nala wadaagtaa aragtidaada iyo dareenkaaga adiga oo sii sheergaraynaya muuqaalkan. Waxaynu arki doonnaa dhacdada masaajidkani ka dhacday ee hadalhaynta badan dhalisay ee baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay sida aadka u hadalhayeen. Waxaa la gaaray sujuuddii koowaad ee salaadii ay wada tukanayeen ninkii isagu khamraysnaa masjidkan loo diidanaa inuu soo galo, balse markii dambe u suurta gashay. Waa kan dhacdadii ugu xumayd ama dhibaatada badnayd ama murugada lahayd. Ninkii waxa uu ku geeriyooday sujuudda labaad oo uu soo kici la'yahay, naftii ayaana ka baxday. Sidaas Ilaahay waxa uu u qadarayay in qofkani uu hanuunka ula doonay in uu u geeriyoodo ama uu ku geeriyoodo masjidka ama beytka Alle. Waxaa dhici doona keliya Alle ayaa og. Ninkanna intan waa uu qamraysnaa, balse masjidka ayuu dib ugu soo laabtay, Ilaahayna waa uu soo hanuuniyey. Isagu sujuudsan, Allihii abuurtay u sujuudsan ayuuna geeriyooday. Imaamkii salaaddii ayuu ka baxay, ninkii ayuu ka warhayaa amaba uu ka war doonay. Hala fiiriya ayaa la yidhi waxaa ku dhacay. Waxaa la ogaaday in ninkii uu geeriyooday. Sida muuqaalka idinkaga muuqata, wuxuu uu sheegayaa in ninkan aysan wax nafa ku jirin uuna geeriyooday. Halaisku aadiye ayaa la yidhi, hana la diyaariyo ama boqol masjidka gadaal kaga yaala in la geeyo ayay isku raaceen ninkii imaamka weynaa iyo sidoo kale mid ka mid ah raggii hadaatay diidanaa ninkan in uu gudaha u soo galo masjidka. Wiilashii ayaa isku aadinaya ninka oo u diyaarinaya in ay goob gadaal ay geeyaan, ayna qoyskiisa ay arrintani ay la socodsiiyaan. Tani waxay cashar ay nooga filan tahay in Alle uu og yahay amaba Alle uu wax walba isagu awoodo, qofka uu hanuun ula doonana uu soo hanuuninayo. Waa kuwan wiilashii iyagu iska oonaya ninkan hanuunka Ilaahay la doonay ay ka celin waayeen.